Wanaagsan tahay. Hordhac waxaan ka dhiganayaa, anugu waxaan ahay nin Gadabuusi ah. Ciise nacayb maalin qura imay gelin, Isaaqna nacaybkoogu maalin qura ima gelin. Oo arrinkan arrin emotion ku salaysan maaha. Arrinkan waa arrin weyn oo ah Gadabuusi innagu haddaan nahay waa inaan noqonno dad hadaf leh. Ciise gobonnimo muddadii ugu dambeysay wuxuu ka soo shaqaynayey danihiisa, siyaasaddiisa, dhaqaalena uu geliyey in xildhibaanuhu Soomaaliya ka soo helo, Somalilandna maamulkeeda gacanta uu ku qabto, uu xaggaa kasbado in Awdal cidhiidhi ay ku jirto muddo waxoogaa markay isdiyaariyaanna lagu soo ruqaansado dhulkan Guban State loola baxay in xaggaa lagu qabsado. Gadabuusi waxaan aaminsanahay wuxuu ku badbaaday tii Ilaahay oo dee dhowr iyo soddonkii sano u dambeysay qurbahay dad badan u tegeen, dhaqaalena way heleen. Ilaahay uu ka badbaashay. Horta step one sharkii ugu horeeyey waa kuwaa wax iska ceshay, waxoogaa dhulkoogii difaacay. Beeshan kale ee dhexena arrimaha Gadabuusi ka haysta waxa weeyaan iyagu qorshahooguunbay wataan, danahoogay wataan. Sidaa uu General Toll yidhi, xitaa Yuhuud hadday la gasho iyagu way la galayaan. Marka hal su'aal baan anuu qabaa: Gadabuusi muxuu rabaa? Wax Gadabuusi leeraa muu jiraa? Dhowr iyo soddonkaa sano ay Isaaqna hawsha wateen, Ciise uu hawsha watay, labadooduna hawsha ay wada wateen, inay hawsha wada wataan waxyaabaha caddaynaya waxa weeyaan General Tor reer Jabuuti maaha. Waxaan bes jeclaan lahaa inaan ka dabageeyo wax posishinadii Jabuuti ay ku lahayd Samaroon oo dhan inteydii badnayd fartaa laga saaray Isaaq, wax kalena looma siin, hawsha si loogu fudaydiyo u siiyeen, dhaqaale badanna way geliyeen. Marka Gadabuursi innagu haddaynu nahay waan hurudnay, hadda xitaa haddaan baraarugnay aw maxaa dee xaggeen wax u wadnaa? Ilaan odhan mayno kan baa waraabaa, kan baa waraabaa, inaan ku mashquulno maaha reero kale. Waa in inagu wixeenna, siyaasadeenna iyo hawlaheenna aan qabsanno. Tiina dee anu ma arkayo. Markaa dad khalkhalsan un baan arkayaa. Mar xaggan inaanu gelinay Ciise aan iska raacno oo Ciise waxaanu igula gorgortamayo waxaygii Jabuuti baa ku maqane, matanna ma waxbaa ugu daraa? Markaa dhinac walba dee xuuqin loo ordine. Anu waxaan aaminsanahay gobolkan Awdal Gadabuusi dhiiggiisa au daadiyo, dhulkiisa gacanta ha ku qabsado, miiska gorgortanka markaa ha tego, wixii u cuntama iyagoo wada socda meeshay noqotoba iyagoo ha soo qaataan. Anu taabaan aaminsanahay. Hadalkan inaan igu badina, raalli noqda.
Waayahay Light, waad mahadsan tahay. Mayjarow, su-aasha maad ka jawaabi intaanan siin Jimcaale?
Waan ka jawaabayaa Jimcaale, waan u soo gaabinayaa. Maya, eg, inaynu isfahanaa important ah. Muhiimaddu waxa weeye inaynu gobolkeenni safe garayno, inaynu taa isla garanno wey. Cidda aynu la heshiinayno ilay kulama heshiinayno inaynu u sadburinayno, waxaynu kula heshiinaynaa inaynu danteenna siyaasiga ku gaari karno. Haddii ay xaggan iminka Enegeelle iyo colkiisu aanay ahayn kuwa aynu wada shaqayn karayno, gobolka absolutely majority innaga ah, dadkeennii baa jooga, innagaa ugu badan, innagaa dhulkii joogna, dad ahaan innagiibaa u badan. Maxaa laynaga rabaa marka? Marnaba gobolkan Awdal kuwaasu ayagaaba wax raadinayo, waa masaakiin hadda iyagu inay muuqdaan oo ismuujiyaan rabaa. Qoladan Yuhuudda wadato Hargeysa fadhigoodu yahay sidee loola tacaalaya? Waxaa loola tacaalaya gobolka markaa in dagaal la geliyo, gebigiisaba la baabi'iyo, inaan cidba ka faa'iidin weeye. Haddaynaan inagu ka faa'iidayn, regionka gebigiisaba waynu baabi'inaynaa, gobol dagaal baynu ka dhigaynaa, si aanay kuwanuna fursadooda u helin oo aanu u noqon maamul ay tirsadaan oo haddii Alla kuu same ogol yahay ay ugu tirsadaan.
Ugu shaqeeya waynu baabiinaynaa, meeshaynu ka saaraynaa, ama waxaynu la shaqaynaynaa cidda dhiil ugu dhow aynu la helno ee regionkeenni iyo maamulkeenni aynu ka helayno. Meel dhexe ma joogto, way kuwanu lama shaqayn karno oo waa halis weeye. Jiritaankeenni iyo diinteennii iyo soomaalinimadeennii bay halis ku yihiin, maadaama ay Talaafiif tageen, shaydaan oo dhan ay soo kaxaysteen. Maxaa laynaga rabaa marka? Waxaa laynaga rabaa sida Baluujistaan ay Bakistaan qabaa'ilka halkaa ku noolay ay hubi iyo ciidan u diyaarsadeen inay gobolkooga iyo deegaankooga inaynu noqonno qabaa'il hubaysan oo dhulkooga iyo deegaankooga difaacanaya oo dagaalu jooga. Nabadi waa inay meesha ka baxdaa. Marnaba nabad inaynu ku joogno oo aynu nabad ku shaqayno. Adeerow, nabad haddaynu ka shaqayno waxaynu noqonaynaa kuwa loo taliyo. Waa inay nabaddu meesha ka baxda wey. Gobolkanu waa inuu ciidan ka shaqeeyaa, ciidankaasuna waa in qabaa'ilka innagu aynu nahay uu noqdaa. Amniga gobolka waa inaynu inagu sugnaa, waa inaynu boolis ka noqonnaa, waa inaanan shaksiga wax sameeye gobolkaasoo hawl ka geystee innaga inaga soo jeeda aan la xidhi karin. Waxaasoo dhanna waxay ku xidhan tahay waynanu qabaa'ilka hub.
Ciisaa dhalay, islaanta dhashay Ciisay ahayd. Hadda Majeerteen baaba islaana. Nimankii Isaaqna waxay idhaahdeen Binu Axmed baa la dhahdaa, iyo waa Isaaq Binu Axmed iyo Ciise Binu Axmed. Labada midna waxa kama jiraan, waa abtirsiimo jabhadaha ku salaysnayd bayd. Laakiin maalin kasta waxaan maqlaa niman Gadabuursiya waxaa aan jirin iyagoo 100 jeer kula celinaya oo waa Ciisaha iyo Isaaqu Bin Axmed bay isku yihiin. War waxaasi ma jirto. Aniga ha la ii keeno taariikh ka horreysay jabhadahaas. Nothing. Ma garateen? Marka ilmaadeerayaalow, dee xulafo aan jirin inaad maalin walba aad samaysaan, war waxaasi waabay ahayd. Majeerteenna Ciisa ma dhalin, islaantaabaa Majeerteen ahayd. Ciise iyo Isaaqna walaalo maaha.
Wareedha inaar waxaan topigeeda inooga bedeshay isdhaldhalay muxuu ahaa dee?
War waa nimanka, laakiin haddii ay dhalasha ay meesha taallo.
Inaga daa waxaan isdhaldhalayn adeero.
Dee Samaroon ina ceelayaaba dhashayba.
Ninka inaad su'aal weydiinaysaan moodaya anuu abwaan bakaal baaban lahaa ka aamusa.
Dood horoo dhalasha iyo waxaas ma jirto.
War inaga daa waxaan isdhaldhalayn adeer, Soomaaliya oo dhan baa is wada dhashay.
Marka Let me finish.
Abtigay Abtigay dariiqii SNM ay ku dumi lahayd baa la helay.
Intaasaa rabay
Markaa dariiqaasuu diidayaa, balse isweydiintu waxay tahay, abti, shalay toole sidii la doonaba ha loo gooyo Jabuuti 77-kii, sadkii aad lahayd faraha lagaa saaro, adaa toddoba wasiir faraha lagaa saaray. Cumar Agoon adeerkaabuu ahaa, kuma qadin ee wixii had lahayd waad qaadatay. Miyaad haysatay waxaagii? Ciise dee wixiisii buu haystay oo uu ku fara adayge. Sow ummad uma aanad qaybinin? Ujeeddadad ka lahayd ma ay ahayd maanta haddii ay
Taasina taasina abwaanow eeg, taasina waxay noqonaysaa personal bay noqonaysaa, inaga daa waayo.
Mayde shalay sadkeennii waa layna siiyey, laakiin
Dooda nagu soo celiyo, dooda nagu soo celiyo.
Isagu Cumar Ma isagu Cumar Ogoon ma ahaynoo dee xilligaa ma jirin.
siimoodii baa lumiyey.
Cumar Ogoonna waa shaksiya isku reerun bay yihiin, waa nin reer Faaraxan u malaynaya Cumar Ogoonkuya.
Maanta kani jooga ee haddana maxaan ku dhahdayay Adeerkii yihi mahambadii buu iidoor siini, lagama yeelayo taa.
Xagga haynaga weecinina baasha abwaan. Abwaan Abwaan maqal.
Alliance kasta oo jabhadan SNM lagu burburinayo haddaan gadabursinahay waan galaynaa.
Yahay maqal dee Bakaalo. Bakaalow.
Taa Generaal Taw baana soconaysa, halkaasaan ku faataxaysanaynaa.
Bakaalow dhegeyso. Bakaalow dhegeyso.
Wabilaahi towfiiq.
Ay dhegeyso Bakaalow, eeg, waa baashiyo inay naga noqon nimanka haddaad xaggaa u jeesto isna Faroolo unbu ka soo xidhan maxay ba eeg, sheekadu halkaan bay naga noqon moogtahay. Doodaha sidan oo kale ah markay dhacayaanna dee qof iyo fikirkii ayaa loo daayaa. Wixii personal iyo qabiil ahna waa gooni. Marka waxaynu ka dhigaynaa doodaada, doodda adiga Generaal Towl aad qabtaan ee ah in Ciise lala heshiiyo, Ismaaciil Cumar Geelena mataqaanaa dee uu inala dhammeeyo hawshaasi, waa doodaad idinku qabtaan, anna waa idinka dood duwanahay, shakhsiyaad kalena waa idinka dood duwan yihiin. Marka ayaynaan u eegin isagiina shakhsi reer Nuur ahaana ama shakhsiyadiisa oo halkaasuu taageeraa, baasha inaga noqon sidii kale. Waayahay Caso, maxaad ku darsani intaanan siinin nimanka kale?
In yar magaca Nebi Hawl baan wada shaqaa ku jiraa.
Niyo Maxbuubow
Inakan baan u dayn doonaa, laakiin waxaan unu jawaabayaa generaalkaa baan rabaa intaan u jawaabano.
In yar baan iga saxayaa, in yar.
Hay.
In yar.
Generaalka waaye.
In yar.
Generaalka.
Xasiibay, in yar baan kaa dhex galaya, in yar walaale, adoo raalliya.
Ha.
Raaliga noqo, one second baan isiiya siiya, gaadhi baan wada shaqa ku jiraa. Niyo gabadhaas su-aal bayna weydiisay. Markaa doodaysaana Ciise dhul uu damca mooye dhul uu raadiya dhulkiisa kama tanaasulo. Jabuuti warkeyga iskaba dhaafba. Hadda waxaa la gabadha waxayna weydiisay Seylac yaale ceeleeya miyaale haa ceeleeyaa laa tirahdeen. Ceeleeya see Seylac usiiseen? Su-aashaasna weydiiyey gabadhaas wayna weydiiyey, waa u saxdeen. Ninkoo doodaaya dhulkii baa ku bixinaysaan, miidiya ku bixinaysaan, hoostaasaa lagu soo qoray hulaale hulaale hulaale. Ininkuna
Waar annagu manu odhanine u fiirso.
Balukaadi.
Gadabuursi waa badan yahay, annagu manu odhan.
Abwaan.
Ninkaasii Moodi baa yidhi SNM taageere abtigaya. Dee ninkaasina tiisa miyuu ku yeelanayaa?
Are Bakaalow, ii kaadi bal su-aashaa dhamaysto.
Nin ka jawaabay ma jiro, nin ka jawaabay ma jiro intiina.
Okay, Maxbuubow, su-aasha ma dhamaysatay?
Waa dhamay gabadhaasna iyadayna weydiisay.
Silly question have no answer.
Inaadan Abwaan Bakaal qolka maan maamulnaa abwaan.
Abti, silly question have no answer. Inaan anigu iska leeyahay.
Abwaan Bakaalow.
Walaalow
Ii kaadi Abwaan Bakaalow, eeg, haddaad qof walba u jawaabto isna kuu jawaabo waan waalanaynaa, moogta Abwaan Bakaalow. Yarus anaa qolka inoo maamulaya.
Doodaha inoo saxa walaalow.
Anaa qolka inoo maamulaya. Qofka su-aasha markuu ina weydiiyo hebelow u jawaab, eeg, aniga baa inoo qaybinaya, iyaynaan isla waalanin. Waa ninka la idhaa Maxbuubow, dhegeyso inaad dood baan meesha ku haynay, dooddaa wax ma ka qabtaa? Saylac yaa leh haddaad tidhaahdo, hebel baa sidaa yidhi haddaad tidhaahdo, doodda inaad wax ku darsataan.
Maya. Walaalow, walaalow, eeg dooda Seylac
Dee dhegeyso dee horta, dee dhegeyso.
Ka gudub qofkana hadalka igu soo wareejiya Hogaamiye.
Dhegeyso Maxbuubow. Abti yarkaadi Jimcaalow, abti yarkaadi. Eeg Maxbuubow, doodda qolka aynu ka hayno wax ma ku darsanaysaa? Saylac ceeleeyaale, eeg dhegeyso, Boorama haddaad doono Akishaale, waxaas waa iska caadi. Doodda erey halkaa ka soo dhacay haddaynu tobigii dhannaa u bedelno waa sheeko kaley noqonaysaa. Marka doodda qolka ka socoto wax ma ku
Waar dabka iga dhacaye diiriye dooda wada.
Waa inagu darsanayaa horta arrintaasi.
Haye, abwaan, waa mahadsantahay.
Horta in yar baan ku darsanaya daayidasha gaadhigan wadaay. Horta qadiyadaasi su-aashaasi gabadhan i weydiisay waan ka saxayaa. Dhulkaas Eylac male, ceeleya male, waa dhul maxay ahayd Gadabursi. Waxaanayni leeyahayna dhulkiina walaalo Ismaaciil ininkoo la raadin. Ismaaciil waa taqaanaan qadiyadiisa, dhulkiisa ilaa adeerkii Xasan Guuleed baa yidhi, Siyaad Barka yidhi Saylac ilguhay igu soo daray dhulkan, daarad baa u raadinaya Jabuuti, daarad baa u raadinayaa. Ciise halkuu jooga waa halkaas, daarad buu rabaa. Walaalo dhulkeenna ma Ciistaan kala tashanaa? Wuxuu Ilaahina badaba dhulkeen.
Wareedhe Maxbuubow, Maxbuubow, dhulkama hadlayne.
Intaa Ciise u tegaayo Intaa Ciise u tegaayo laantaydaasaa la iyaan la joogaya anigu.
Maxbuubow. Maxbuubow.
Laantaydaa la joogaya.
Maxbuubow, dhulkama hadlayna in adeer, waxaan ka hadlaynaa.
Maya, Ciise dam Ciise waa taqaanaa Ciise dam Ciise
War yaa Ilaahay yaqaana haddaba, war Ilaahay yaqaana haddaba.
Dee Ciise walaalo anu Ciise ula tegi maayo.
Eedaadeenaka waa reer Gentil.
Ciise
Waan garanaya, waan garanaya cadso inanka waan garanayaa.
Haddaan go'ayaan Ciise la tashan maayo.
Inankan doodii qolkaba ma fahmin. War in adeer.
Waa ini fahansanaya, waxaa leedahay Ismaaciil baan la tashanayna, Ismaaciil la heshiino.
Su-aalaan ku weydiiyo, may su-aalaan ku weydiiyo adiga. Eg, Saylac Gadabuursi baa le waa yahay, Jabuuti Gadabuursi baa le, iskaba dheh haddaad doonto. Meeshaa ree hebel baa le dooddeennu maaha. Dooddeennu waxa weeye meesha bilariska qabiilada, tiirarka qabiilada ee ka jira geeskan Afrika iyo xudunta Saylace la isku hayo maanta maamuladoodu ay gaadhaan waa Isaaq, Gadabuursi iyo Ciise. Waa awoodda Saylac ku soo dhow ee maanta talada gacanta ku haysa. Si aynu Isaaq uga wareejinno, aynu la heshiinno Ciise, kadibna Ismaaciil halkaasi hawsha ha maamulo. Wey ulajeeddada ay nimankan u socdaan. Qaarna waxay leeyihiin maahine Israa'iiliyadda iyo Somaliland baynu raacaynaayo xaggaasaynu ka soo jeesanaynaa. Doodaasaa meesha taalle ma taallo ree hebel baa halkan le iyo ree hebel baa halkan taallo.
Okay, jawaabtee ma ku siiyaa?
Ha, maxay doodaada ku aadan?
Ani Jawaabteen ku siinaya walaalow.
Haye.
Inaan soo wareegnaba maaha. Taariikhdan haddii ku berin waxaa tahay qof bilaadan ma tihid. Shalay toole u dambaysay Awdal Isteedaadana waxaa hor jooga Xasan maahana, waa Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Calool. Ninkaagii Awdal State ahaabaa tegey, maxay Muqdisho tegey Cali Baxar. Waxaa la yidhi waxaa kala sheekaysan kartaa qadiyadda Awdal State ay u qufulan tahay Ismaaciil Cumar Geele, isagoo la qadarinaya. Hadda dhegeysada, hadalka iga dhex gelin. Isagoo la qadarinaya hadalkaas yaa loo tegey Awdal State. Xuskii xataa Jabuuti uu dhex joogay Cali Baxar wuxuu ka yidhahda waxaan dhulka u baahanahay 50-50 baan u baahanahay. Soo maad garan? Waxaan u baahanahay in aanu madaxweyne ka noqdo, waxaan u baahanahay ka ciidanka inaan haysto. Shuruudaha badan buu keensaday Ismaaciil. Waxa lagu heshiin waaya taas.
Ismaaciil iyo Awdal State yaa hor jooga imika? Xasan ma ku diidan yahay? Xasan kuma diidana. Xasan waa yar ku sixi lahaa. Ninka ka hor jooga waa Ismaaciil.
Marka waxaad leedahay lama heshiin karne Somaliland.
Wuxuu rabaa Xasan kugu daray, wuxuu rabaa weliba yidhi Lughaya Saylac cidda usoo magac jarnada ciidamada dhulka anaa iskalana magacaabanayo wixiisoo dhanba. Madaxweynaha 5ta sano horreeya anaa leh, jaranka ciidanka anigaa leh. War raggii madaxay soo qabsadeen ka soo cordeen. Ma ninkaasaad leedahay wax la heshii? Ninka dhulkaagu rabaaba ha igalama hadli kartid bu weliba Lughaya Saylac buu leeyahy. Anaana magacaabanaya waxaan doono, 5ta sano horreysana anigaa leh, ka jaranka ciidanka anigaa leh.
Marka lama heshiin karna Jabuuti wey doodaadu.
Wasiirada kala qaybi. Dee waa isagaaba Awdal isaga, isagaaba Awdal isaga ka hor jooga.
Iyo Ismaaciil. Bas waay.
Ka hor jooga waa Xasan ka hor jooga waa isaga. Car wallaahi bila sidaa doontid u tago Xasanoo calankaa doontid qada Xasan u tago. Xasan halka waa soo waafaqo intuu Xasan joogo Awdal State ma dhalanayso.
Waay, doodaadu meel fiican ba dhigtay.
War Maxbuubow, war fiican baad sheegtay.
Waan ka baxayna, waan ka baxayna, waan ka baxayna.
Suldaan, haddii aanu ka soo dhammaynay inuu madaxweyne ku-xigeen ka noqdo uu asluubu jooga, ka warran?
Walaalow, walaalow, Ismaaciil inta og tahay baa yaa yar. Ismaaciil wuxuu rabaa half and half.
Ileen meeshii yuhuud baa soo gashay, waqti wax la suga lama joogo.
Lughaya Saylac buu rabaa. Si kasta Walaalow, loola hadlay waxaa la yidhi tee 30% xataa. Ninka shuruuduu haystaa ninkani macaalijuu haystaa.
Wuxuu
Marka walaalow, ninkan heedhe nin inaan xabadaadu gelin baa jalaal ma gashay. Warka waan ka baxay anigu.
Adkaatay oo fogaatay.
Haddaa baryootan walaalkay war markaa
Mayjarow. Waaya. Waaya, Maxbuubow, muudka ii galay, meel fiican baad dhigtay.
Isaaq wuxuu ku Isaaq walaalo, Isaaq walaalo, xabadaada
War
Inaga dhaaf kuwa inaga dhaaf, yuhuudda inaga dhaaf.
Ay,
Walaalo, Isaaq ka cabaada.
Yuhuudda inaga dhaaf, binu aadam kuwa ha inooga dhigin dadka.
In yarida, in yarida, Isaaqa ka cabaada.
Kuwa inaga dhaaf adeer, kuwa inaga dhaaf.
Isaaq Warta warukaya horta dee wax dhaaf maahine. Kanba yuhuudda daba ku haysta, gaali iyo Faransiis ba ku haya meesha ku hayee. Yaa Ismaaciil ku haya meesha? Ismaaciil Faransiis ba ku haya. Shalay yaa kaa soo saaray meesha? Faransiis ba kaa soo saaray, Ismaaciil u dhiibay. 30-ka sano, 50 sano yaa ku Ismaaciil ku ilaalinaya meesha? Faransiis weeyaan. Hadday cidi qabsanaysa, Cafar ba qabsan lahayd. Yaa ku haya meesha? Waa Faransiis ba ku ilaalinaya.
Okay, inoo soo kufi, Maxbuubow, marka hadalkaaga soo
Adiga laftigaaga dhegayso, ha isdaciifinne. Isaaq wax kuma diidan, shalay madaxweyne noqoto qaado.
Adeerow, naga dhaaf adeerow, siyaasadaan ka hadlayna annagu, isaa ka hadli mayne. War kan muxuu ahaa?
Maxaa Ismaaciil u tagaysaa?
Diri.
Daba nin noqo kiliya daba ban.
Adeerow, doodaada ka hadal, annaga waxaa noo wacdiin.
Ismaaciil naga dhaaf Ismaaciil. Ismaaciil joojiya daba dooda niyo.
Waaya. Maxbuubow.
Doodaada ka hadal, annaga noo yeedhi maysid.
Ii kaadi haddaba, Mayjarow.
Noo yeedhin haddaba walaal, ninkaas dagaalka ku haya.
Hay, Maxbuubow, muudka ii gal. Mayjarow, muudka ii gal. Maxbuub kolley waa nin Gadabursiyo reer Jabuutiya, xaggana ka soo jeeda mataqaanaa Somaliland iyo Jabuutiba. Ninkaasi siyaasadda Jabuuti isagoo og dee arrimo badan buu ka soo sheekeeyey, doodiisiina wuxuu soo dhigay halkaasi inaan lala heshiin karin ayuu taagan yahay. Casafaadumoy, adigaa iskale light. Jimcaale, Majorna waan siinaynaa markaa iyo siimoodo waan kusoo celinaynaa. Casafaadumoy, wax ma ku dari? Major baad su-aal weydiinayaa baad lahayd.
Ma weydiinay Major su-aal. Major waxaan doon intaan ka yaraado Somaliland Isaaq baa iska leh, because wuxuu wado waan arkayaa. Wuxuu ku leeyahay Ismaaciil, Ismaaciil uu ku diido kuma soo raacayo. Anaa kuu sheegaya, Ismaaciil hadduu Jabuuti ku raaciyo, Majorow, yaa over my dead body weli maa lagu yidhi. Hadduu ku raaco cafarkii kii ugu yar baan ku yidhi. Laakiinse mid baan kuu sheegayaa, Somaliland Isaaq baa iska leh. Isaaq baa usoo dagaaltamay, Isaaq baa dhiiga u daadiyey. Amba ooy amba diid, Isaaq baa lay. Intaa baan ku leeyahay, Majorow.
Adkaatay. Jabuuti nama soo raacinayo Ismaaciile wuxuu ka waday haddii macnaha aan heshiino unbuu ka waday Jabuuti intuu soo qaado.
Hadaladiisa ima cajibin aniga magala sadiriye anu waxa ma iraado, waan idaayaa, waan i wataa.
Na walaalay, Somaliland Isaaq ma lehee.
Laakiin
Inaadan horta waxbaa inaga qaldan.
Isaaq baa le Somaliland kii diida kii doona.
Waay Waay, ii kaadi, ii kaadi.
Inaadan horta
Layday, ii kaadi gabadha Iqbaalay. Casoy, waad mahadsan tahay. Caso kolley waa gabadh dee reer Gabiley iyo reer Berberana ah oo xaggaana reer abtibay ka yihiin. Marka iyadu kolley meeshay ka hadlaysa waan fahansanahay. Way hadashay topigeedii, Majorna waxbay u sheegtay, waa sax weeye. Laydow, soo dhaweynaadeen Light, Master Light. Fikirkeedu waa la soo dhaweynaya qof kasta fikirkiisa. Hadal Major ka raacun bay ka jawaabaysa. Light, soo dhawow.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan Diriye, General Toll, waynu wada salaamayaa dhammaan dadka meesha ku jira.
Waan kaa qadnay inaadeer, soo dhawow.
Mawduucadeed ka hadlayseen iyo doodana si dee madax madax furan yaan nii dhegaysanayay. Marka hadda arrimuhu anuu sidaan aaminsanahay waxay maraysaa wax dee la iib geyn karo waa inay noqoto oo qulubta dadka lagu qasban karo. Ma aha in qof walba wuxuu isagu aaminsan yahay ka kale ku qasbuu ku riixo, laakiin wixii wax la gadi karo waa inay noqoto oo labada dhinacba issuega meesha yaalla waa in la ogaado horta, den markaa la miisaan.